Raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka raadiyaha Kulmiyadda hornimadana waxaa ugu dooroon:
Wasiirka arrimaha gudaha Kenya iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta soo gaaray Muqdisho, kulamana hadda la leh madaxda sare ee dalka.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo maanta loo diiday inay ilaaladooda la maraan waddada gasha eraboorka Muqdisho kana baxda kilomitir 4.
Soomaali badan oo aad uga carooday hadalkii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee ahaa in Kaaraamardhaa ay taalo uga dhisayaan ciidamada Itoobiya ee halkaasi lagu dilay. Haddaba Kaaraamardhaa maxay taariikh u leedahay Soomaalida? Warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Ciidamada ammaanka Beledweyne oo gacanta ku dhigay qaraxyo maanta lagu aasaya afaafka hore ee xarunta gobolka Hiiraan.
Haweenka adduunka oo maanta u dabaaldegaya maalinta haweenka adduunka. Haddaba maxay tahay caqabadaha ay wajahayaan haweenka Soomaaliyeed? Warbixin ayaad ku maqli doontaan.
Maraykanka oo dhimaya ciidamada ka jooga Soomaaliya iyo dalal kale oo qaaraddan Afrika ah.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday nin Al-Shabaab u qaabilsanaa samaynta qaraxyada.
Dalka Talyaaniga oo malaayiin ruux ku soo rogay xayiraad kadib cabsi laga qabo cudurka coronavirus oo waayadii dambe dalkaas ku sii fidayay.
Iyo dalka Talyaaniga oo malaayiin ku soo rogay cabsi laga qabo cudurka coronavirus.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Axad, 8-da bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2020. Warkeena duhur Axmed Siciid Axmed ayaa soo saaray, Maxamed Shuuriye Nuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaana soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Soomaali badan ayaa aad uga carootay hadalkii ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee ku aadanaa halka loo garanaya Kaaraamardhaa oo ay ku dagaalameen ciidamadii Soomaaliyeed iyo kuwa Itoobiya sanadka markuu ahaa 1977-kii. Haddaba ciidamada Itoobiya ee halkaasi lagu dilay ayuu ra'iisul wasaaraha Itoobiya sheegay in taalo looga dhisayo. Tani ayaa dad badan oo Soomaaliyeed ka caraysiisay, sida warbixintan uu ku eegayo Axmed Siciid Axmed.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo jiilka maanta ayaa laga yaabaa inayba garanayn buurta Kaaraamardhaa ama keliya ay magac ahaan u maqleen, inkastoo kuwo badan oo dhacdadaas goobjoog u ahaa ay weli nool yihiin. Kaaraamardhaa ama Kaaramara waa dhul buuraley ah oo dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Jigjiga, waxaana Kaaraamardhaa ay saldhig weyn u ahayd ciidamada Itoobiya. Bishii Oktoobar 1977-kii ayay ciidamada Soomaalidu qabsadeen magaalada Jigjiga iyo buurta Kaaraamardhaaba. Mangiista Haylamaryam, madaxweynihii dalka Itoobiya ee xilligaasi, filanwaa ayay ku noqotay arrintaasi. Ciidamada Itoobiya jab weyn ayaa dagaalkaasi ka qabsaday, waxaana looga qabsaday 75 taangi oo ciidamada Itoobiya ay ka carareen, halka askar badanna looga dilay. Ciidamadii Soomaalida ayaa dib looga saaray bilowgii bishii Maaj sanadkii 1978-kii, kadib markii ay dagaalka soo galeen ku dhowaad 16,000 oo ciidamo Kuubaan ah iyo 1300 oo ciidamo iyo la taliyaal Ruush ah. Haddaba sida ay ciidamada Soomaalidu ku jireen Kaaraamardhaa waxaa sharaxaya, Allah u naxariistee, Jenaraal Maxamed Cali Samatar, wasiirkii difaaca ee wakhtigaasi.
Isma ayan lahayn Itoobiyaanka Kaaraamardha ayay jiiri karaan Soomaalida oo muddo gaaban ku jiiri karaan, isma ayan lahayn. Dagaalkaa Jigjiga aad buu runtii u adkaa, u qallafsanaa. Haddaan xusuustayda dib ugu noqdo, 14 casho ayuu nagu qaatay Jigjiga inaan ka takhallusno. Jigjiga waa dhaafnay, waa la wada ogyahay. Harar markaan marayno ayaa ay noqotay inaan ka soo noqono oo ciidamo kale iyo awood naga badan ay soo gashay meesha. Lagama maarmaanay noqotay marka inaan ka soo saaro ciidamadanadii.
42 sano kadib dhacdadaasi waxaa dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, lagu qabtay xusas lagu maamuusayo askartii dagaalkaasi lagu dilay ee Itoobiyaanka ahaa, iyada oo qaarkoodna taalooyin looga dhisay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in askartaasi ahaayeen shuhado, Kaaraamardhaana dhowaan laga taagayo xusuusahooda. Arrintaas waxaa aad uga carooday dadka Soomaaliyeed ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana ay sheegeen in dagaalkii 1977-dii uu ahaa mid halgana, islamarkaana Soomaalidu ay xornimadooda ku doonayeen. Qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Jigjiga ayaa haddaba cabiraya dareenkooda arrintan.
Abiyo Axmedna waxaannu leenahay, Waxa aad tidhi waxba kama jiro, waad ku fashilantay, ka laabo, apologize ka bixi arrinta ayadaa, waad ku dhacday Abiy Axmed, arrintaa waad ku dhacday, waad ku dhacday. Halgankaas wuxuu ahaa halgan Soomaaliyeed oo Soomaali Galbeeda ayuu ahaa, waad ku dhacday baannu ku leenahay, ka laaba. Haddaad ka laabi weydana farahaad kaga gubanaysaa.
Gumaysaha waddanka haystay ilaa Xayle Silaasa ilaa Mililikh waddanka waa la gumaysanayey. Marka imika waa laga baxaa la islahaa oo Itoobiya oo sinaan bay ku wada soconaysaa baa la islahaa. Inay sinaantii ku wada socotona uma ega, waxay u eg tahay in la soo celiyey dhergigii iyo Mililik in la soo celiyaad mooddaa oo noona cad imika. Sidaasna si Soomaaliya u dulqaadanaysa ma aha. Marka waxaan leenahay Abiy Axmed ha ka laabto, ummaddan la baabi'iyeyna raaligelin ha ka siiyo, dibna ha uga noqdo, haddii kalese boog buu milix ku shubaan leeyahay anugu.
Wasiirka howlaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wax laga xumaado oo aan la aqbali karin ku tilmaamay in madaxda Itoobiya qaarkood ay sheegaan in Kaaraamardhaa taallo looga dhisayo Itoobiyaankii lagu laayay halkaasi askarta ahaa, waxaana uu sheegay in la isweydiinayo hadda cidda mudan in taallo looga dhiso Kaaraamardhaa, Soomaalida mise Itoobiyaanka.
Waxyaabaha moogtahay context hadda markaan ka hadlayno waa muhiim. Waxaan kale oo dhan waxaa aniga igala muhiimsan taariikhda. Hadda Kaaraamardha, buurta Kaaraamardha, dad qowmiyado oo waddanka nala sheegta oo waddanka nala leh oo Axmaara la dhaho oo Jigjigana la degan baa jira. Waxay dhaheen Kaaraamardha taallaha laga dhiso. Macnaha waxyaabaha la dhahayaan idiin sheegaya. Dee taallada Kaaraamardha laga dhisi yaa loo dhisi? Ma ninkii Soomaali Galbeed xuquuqdiisa raadinayay baa loo dhisi, mise waxaa loo dhisi ninkii dugsinayay? Macnaha horta waxaad ogaataan, anu kursigan waxaa way dan kama lihi, waana ka tegi doonaa. Ilaahay baana mahad kule inaan mar helay.
Madaxda Soomaaliyeed ee arrintan sida weyn uga carooday waxaa ka mid ah madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaas oo ra'iisul wasaare Abiy Axmed uga digay inuu dib u soo faqo dhibaatooyin horay u soo maray Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida iyo Itoobiyaanka. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya midna weli kama hadlin arrintan iyo hadalkan ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Itoobiya.
Waad mahadsantahay Axmed. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ka soo degay maanta wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee dowladda Kenya Fred Matiang'i. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxaa soo dhaweeyey xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya, islamarkaana u gelbiyey xarunta Villa Soomaaliya. Madaxda ugu sarreysa ee dalka ayaa la sheegay in wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee Kenya uu la qaadan doono kulamo looga hadlayo isu soo dhoweynta labada dhinac. Kenya iyo Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa u dhexeeyey xiisad siyaasadeed oo sababtay in Soomaaliya iyo Kenya mid walba uu sheego in lagu soo xadgudbay dhulalkooda. Maalin ka hor ayay ahayd markii labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ay qadka telefoonka ku wada hadleen, islamarkaana isla meel dhigay wanaajinta xiriirka labada dal iyo ka shaqeynta amniga xuduudaha. Qoraal kooban oo uu bartiisa Twitter-ka ku soo daabacay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Kenya ayuu ku sheegay in socdaalkiisa Muqdisho ay salka ku hayso mowjado amni xumo oo ka dhacay labada dowladood xadka u dhexeeya, kaasi oo waa madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ay ka wada hadli doonaan dhowaan, islamarkaana hordhaca uu yahay arrintaasi.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa maanta loo diiday inay ilaaladooda la maraan waddada gasha eraboorka Muqdisho kana baxda kilomitir 4. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa ka warramaya.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ilaaladooda ayaa maanta loo diiday inay ka gudbaan bar koontarool oo ku taalla isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaa la sheegay in ay shir ku lahaayeen agagaarka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, waxaana xildhibaanada iyo ilaaladooda lagu wargeliyey amar ah inaysan dhaafi karin isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka mid ahaa xildhibaanada loo diiday inay ka gudbaan isgoyska kilomitir 4 ayaa sheegay in aysan garanaynin cidda bixisay amarka lagu hor istaagay.
Wadooyinka ee soo gala dhinaca maaragtay wadada Maka Mukarama iyo dhinaca ka yimaadaan ee madaxtooyada darteeda ciidamada lagu reebi jiray, maaragtay inta aanan la soo gaarin, maxaa la jiray, Weliyo Cadde iyo meesha nabad sugidda godka Jiracow. Maanta waxaa nagu cusub in maaragtay anagoo shirar iyo kulamo oo aan maanta aan ku leenahay Jaziira iyo maaragtay iyo dhinaca airbortka, in aan maaragtay dhinacii number 4 ee caadiga ee fagaaraha ee baabuurta caadiga ee dadka isdhaafayeen in nala yidhaahdo maaragtay istaafyadii labadii xaba aan wadanay meesha ku reeba, ayadoo haddana nala weydiiyey maaragtay aqoonsigii iyo annagoo wejiyadeena ay garanayaan.
Laakiin askartii ay leeyihiin annaga amar baa nala siiyey. War hadda amarka xagee ku yimid, muxuuse ku saabsan yahayne? Wax dhaafsiisan annaga aan garan weyno oo saakeed nooga baaqatay shaqooyin badan oo muhiim ah oo aan halka annagoo xildhibaanaha inaan maartay aan iskugu nimaado aan ku wada ballansanayn ee guddiyada baarlamaanka ee kuwa qarankana. Warniyow, aniga keliya maan, xildhibaano kale oo anaga ee ila mid ah oo ayagana ee meesha looga reebay waa wax nagu cusub oo hadda anagoo nala aqoonsaday oo haddana xildhibaannimadii iyo aqoonsigii iyo wejigii labadaba ayna leeyihiin ciidamadii waa garanayna, laakiin amar baa annaga nala duldhigay oo meeshaan maaragtay ha ku reebaano. Hade waxaan xataa ninkii wadajir u socda oo Madiino degan xataa ciidankiisa nambar 4 maa looga reebaya oo xildhibaan ah.
Dhowaan ayay ahayd markii xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya loo diiday inay ilaaladooda soo galaan xarunta madaxtooyada Soomaaliya.
Iyadoo maanta ay tahay 8-da Maarso oo ay haweenka adduunka u dabaaldegaan maalinta haweenka, haddaba maxay tahay caqabadaha ay wajahayaan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka? Shamis Xasan Haaruun ayaa inooga diyaarisay warbixintan.
Waxaa qaybo badan oo ka mida dunida maanta oo kale laga xusaa maalinta haweenka dunida oo sanad walba lagu asteeyo 8-da bishan Maarso. Munaasabadaha waaweyn ee maanta oo kale la qabto ayaa looga sheekeeyaa caqabadaha ay wajahaan haweenka iyo horumarada ay ka gaadheen dhinacyada badan sida siyaasadda, ganacsiga iyo waxbarashada. Munaasabadan awgeed, wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa warqad ka soo baxday xafiiskiisa waxaa hambalyo loogu diray haweenka Soomaaliyeed, isagoona booriyey doorka ay ku leeyihiin dhismaha dalka. Master Swan ayaa yidhi: haweenka Soomaaliyeed waxay muujiyeen geesinimo aad u weyn, adkaysi iyo dadaal, iyagoo wajahaya caqabado badan oo ay ku jiraan colaado dabadheeraaday, amni darro, masiibooyin dabiici ah iyo xasilooni darro siyaasadeed. Haddaba maxay tahay caqabadaha ay wakhti xaadirkani wajahayaan haweenka Soomaaliyeed? Waxaa qaar ka mid ah dhibaatooyinkaasi sharaxaysa Batuulo Axmed Gaballe oo ah guddoomiyaha haweenka qaranka.
Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee haysta marka haweenka Soomaaliyeed waa caruurta oo aan haysanin waxbarasho, oo aan haysanin caafimaad, oo aan haysanin, maxaan ku rahdaa, nafaqo, iyo iyaga oo caruurta ugu halgamaya nolosha maaragtay meelaha ugu hooseeya, qudaar yaroy gado, shaah yaroy kariso, wax yaroo maaragtay oo qaadaama dhirga ah oo ay la warwareegto, ama dhar ay dhaqdo oo ada usoo dhaqdo oo laga yaabo saddexda waqti hal meel inay wax uga hesho caruurteeda. Dhibaatooyinkaas iyagoo ku sugan, haddana rajada maaragtay haweenka Soomaaliyeed aada ayay u fiican tahay.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa sanadihii ugu dambeeyey door muhiima ka qaadanaya siyaasadda dalka, walow qaarkood ay ku doodayaan inaysan weli gaadhin heerkii loo baahnaa. Qoondada kuraasta baarlamanka oo haweenka la siiyey 30% ayaysan u suuroobin inay helaan doorashadii ugu dambaysay, iyagoona qaar badan oo ka mid ah ay shaki ka muujinayaan in tan soo aadan ay heli doonaan. Sidoo kale caqabadaha ugu waaweyn ee haweenka ka haysta dhanka siyaasadda ayaa lagu sheegaa inay qayb ka tahay dhaqanka Soomaalida oo aanan door firfircoon haweenka ka siinin siyaasadda, iyadoona taa beddelkeeda laga doorbido ragga. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ahna guddoomiyaha xisbiga NDP, Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa qabta in caqabadaha ugu waaweyn ay haweenka ka haystaan dhanka dhaqanka, iyadoo sidoo kalena sheegtay inay jirto caqabad dhanka dhaqaalaha ah.
Marka carqaladaha haysta cultureka u badan, carqalada kala haysto tartanka markay tahayna waxa weye dhaqaalaha aanay maaragtay badi haysanin haweenku, oo culturekana ay tahay haddii iminka 4.5 kan wax lagu soo xuli jiray aan raacno, odaygii wuxuuna yaqaanaa gabadh inaanay gurigeeda ku ekaatay, aanay hawlihii dalka horumarkiisa miiskiisoo fariisan lagu goynayo go'aamada. Marka hal jeer nin buu doortaa. Marka waa dhaqan, waa dhaqaale, waxaa weeye iyagoo haddana culays kale oo aada u badan oo reerkii loo shaqaynayo, oo reerkii caruurtii korintii, kala dhoofintii, isku hayntii, taasaa iyaduna jirta carqalad kale ah oo mas-uuliyaddii raggu inta badan maaha, laakiin ay qaarteen maxay ahaytoy inay dagaal iyo dood iyo fadhi kudirir iyo siyaasadun ka hadlaan oo faamiligiiba gabadhii looga tegay. Carqaladahaasaan u arkaa.
Mahadsanid Shamis Xasan Haaruun iyo warbixintii la xiriirtay maanta oo ay ku asteysan tahay xilliga haweenka dunidu ay u dabaaldegaan maalinta haweenka. Dhinaca kaleetana, Maraykanka ayaa dhimaya ciidamada ka jooga Soomaaliya iyo dalal kale oo qaaraddan Afrika ah, sida warkan uu ku dheereynaya Maslax Abuukar Xaaji.
Warbixin uu daabacay wargeyska Daily Nation oo fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ayaa waxa uu cibaan uga dhigay Dagaalka aan dhammaadka lahayn ee Bentagonka Maraykanka uu kula jiro Al-Shabaab iyo awoodaha Al-Shabaab ee sii baahaya. Waxaa looga hadlay weerarada cirka ee howlgalka Africom uu la beegsado Al-Shabaab oo loo arko kuwo sii kordhaya balse aan natiijo lahayn. Dowladda Madaxweyne Donald Trump ayaa la ogaaday inay qorsheynayso hoos u dhigida tirada ciidamadeeda ka jooga Soomaaliya iyo guud ahaanba Afrika. Taa beddelkeedana uu Maraykanka haatan wixii ka dambeeya culayska saari doono awoodaha ganacsi iyo militari ee waddamada Shiinaha iyo Ruushka oo qaaradda Afrika ku sii xoogaysanaya sidii ay ula baratami lahaayeen. Al-Shabaab waa halista ugu weyn ee qaaradda. Waxa ay leeyihiin himilo ay ku weeraraan dalkeena hooyo, fariisimaha aynu ku leenahay Afrika iyo meel kasta oo ay muwaadiniinteena joogaan, ayuu yidhi Genaraal Roger Cloutier oo ah taliyaha ciidamada dhulka ee Maraykanka qaaradda Afrika u qaabilsan oo dhowaan la shaaciyey. Khatarta ay leeyihiin waa in loo qaataa si aad u daran, ayuu yidhi intii lagu guda jiray shirweynihii Bentagonka ee dhowaan qabsoomay. Marka si adag ayaan diiradda u saaraynaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, ayuu sii raaciyey. Tan iyo markii uu bilowday sanadkan 2020-ka, howlgalka Africom ayaa shaaciyey in ay Al-Shabaab la beegsadeen ilaa iyo 20 weerar oo xagga cirka ah, halka 64 weerar ay sheegteen inay la beegsadeen madax iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab sanadkii aynu ka soo gudubnay. 43 duqeynna waxa ay fuliyeen sanadkii 2018-kii. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka oo wargeeskan la hadlay ayaa sidoo kale qaba in Al-Shabaab oo tiradooda lagu qiyaaso 5,000 ilaa iyo 9,000 oo ruux aysan suuragal ahayn in lagu ciribtiro duqeyn, loona baahan yahay xal midkaasi ka duwan. Warbixintii ugu horreysay ee dadweynaha ee ku saabsan howlgalka militariga Maraykanka ee Soomaaliya iyo guud ahaanba Afrika oo la daabacay bishii Febraayo, kusimaha kormeeraha guud ee Bentagonka Glenn Fine wuxuu xusay in qayb ka mid ah howlgalka Africom ay tahay in la hubiyo sida uu u shaqaynayo, islamarkaana wax badan laga bedeli doono howlgalkaasi 2021-ka. Wuxuuna sheegay Al-Shabaab iyo Dowladda Islaamka kooxda isku magacaawday ee ISIS in si gaar ah loola bartilmaameysan doono haatan wixii ka dambeeya weerarada Maraykanka, islamarkaana khasaaraha dadweynaha la yarayn doono. Laakiin waxaa sidoo kale uu mas-uulkan sheegay in Al-Shabaab ilaa iyo iminka aan looga adkaan weerarada dhinaca cirka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun waxa ay ku riday nin Al-Shabaab u qaabilsanaa sameynta qaraxyada. Cali Cilmi Salaad ayaa dhammaystiraya warkan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Axada xukun ku riday nin la sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab qeybtooda bambaanooyinka. Muuse Maxamed Axmed ayaa loo haystaa ka mid ahaanshaha Al-Shabaab iyo farsameynta agabka qarxa, gaar ahaan bambaanooyinka. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ayaa eedeysane Muuse Maxamed Axmed ka qabtay magaala madaxda gobolka Shabeellada Hoose ee Marko bilowgii bishii Nofembar ee sanadkii 2019-kii, isaga oo ka yimid degmada Janaale ee isla gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa la sheegay inuu watay xilligii la qabanayay caagad lagu soo qariyey bambaanooyin oo lagu dhex qariyey raashin dareere ah. Intaas kadib ayaa loo soo wareejiyey eedeysanaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta dembi baarista ee booliska ee CID da. 15-kii bishii Februari ee sanadkan ayuu codsaday xafiiska xeer ilaalinta mudeynta kiiska ka dhanka ah eedeysane Muuse Maxamed Axmed, waxayna maxkamadda mudeysay dhageysiga eedda ka dhanka ah eedeysane Muuse Maxamed Axmed 24-kii bishii Februari ee sanadkan. Inta ay socday dooda, Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdulaahi oo ah ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayuu u sheegay garsoorayaasha in eedeysanaha uu isticmaalay dhagar aan laga malaysan karin, isaga oo isku dhex milay raashin dareere ah oo dadka qaar ay u yaqaanaan subaga iyo walxaha qarxa si uu u geliyo gudaha magaalada Marka. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda. Waxa uuna sheegay in Muuse Maxamed Axmed lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale gudoomiye Shuute ayaa sheegay in xukunsanaha uu u furan yahay racfaan ku eg 30 cisho gudahood.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaa gacanta ku dhigay qaraxyo maanta lagu aasayay afaafka hore ee xarunta gobolka Hiiraan. Cusmaan Aadan Carays ayaa warkan faahfaahinaya.
Qaraxan ayaa laga soo saaray goob wadda hareeraheeda ka ay fashiliyeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Qaraxan ayaa u muuqanaya mid habeenkii xalayto xilli hore lagu aasay goobta, inkastoo aysan jirin waxyeello soo gaartay dadka shacabka, balse ay ka hortageen arrintani ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya weli kama aysan hadlin qaraxani saaka laga soo saaray goob aan sidaa ugu fogayna albaabka hore ee laga gala xarunta gobolka. Maa markii ugu horreysay ee goobtani lagu arko qarax, iyadoo xilli hore qaraxa midkii ka horreeyey lala egtay mid ka mid ah guddoomiyaasha soo maray gobolka Hiiraan, inkastoo ay jireen dhimasho iyo dhaawac. Magaalada Beledweyne ayaa walaac ka muujinaya qaraxani goobta lagu aasay oo ah waddo marin u ah dadka shacabka ayaga nolol maalmeedkooda la daaldhacaya. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Markana akhbaaraadkii caalamka. Dowladaha Carbeed ee taageera xukuumadda caalamku uu aqoonsan yahay ee fadhigeedu uu yahay magaalada Cadan ayaa waxa ay lasoo warinayaa in ay howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Xuutiyiinta ka fuliyeen gobolka Xudeyda degmo ka mid ah oo la yiraahdo Salif. Warkan ayaa waxaa lagu daabacay wakaalada wararka boqortooyada Sacuudiga ee Saaba. Wakaalada oo soo xiganaysa afhayeen u hadlay xulafada Carbeed oo la yiraahdo Turki Almalika ayaa waxa uu xaqiijiyey jiritaanka howlgalkan. Waxaa kaloo uu hadalkiisa intaa ku daray in inta ay burburiyeen doomo hub u siday dagaalamayaasha Xuutiyiinta. Turki Almalika oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaasi ku daray in ay baarayeen khasaaraha ka dhashay duqeymihii ay geysteen Xuutiyiintu. Weli kama aanay hadlin weerarkan.
Ugu dambeyntiina, dowladda Talyaaniga ayaa waxay go'doomisay in ka badan 16 milyan oo ruux sabab la xidhiirta in looga shakisan yahay cudurka dilaaga ee coronavirus oo hadda caalamka kala xiraya. Dadka ay xukuumadda Ruum ay xayraadda ku soo rogtay ayaa waxay ku nool yihiin waqooyiga dalkaasi. Dadka ku nool 14 gobol oo ka mida dalka Talyaaniga ayaa waxa ay wajihi doonaan culeysyo dhanka safarada ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giuseppe Conte ayaa waxa uu dhinaca kale uu ku dhawaaqay in albaabada loo laabo dhammaan iskuullada iyo goobaha markaasi jiimka lagu ciyaaro ee ku yaala goboladaasi si dadku ay uga badbaadaan cabsida laga qabo xanuunka coronavirus. Waddanka Talyaaniga ayaa noqonaya dalkii labaad ee malaayiin ruux go'doomiya, waxaana markii ugu horreysay tallaabo sidan oo kale qaaday dowladda Shiinaha, waana halka uu ka soo bilaabmay coronavirus.
Guud ahaan dhegeystayaal, warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiyo waa inaga intaa. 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 Kulmiyo.